Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Kuwait waxay soo bandhigtay muuqaal diyaarad drones ah oo gelaysa airportiga ugu weyn magaalada Kuwait. Uura ayaa kor u baxday, qiiq ayaana meel walba laga arkayay. Sawirkaasi ayay qaar ka mid a saxaafadda Maraykanka Madaxweyne Trump weydiiyeen, waxayna ku yidhaahdeen: "Ka waran weerarka Iiraaniyiinta ay ku qaadeen Kuwait?" Madaxweyne Trump su-aashaasi wuxuu uga jawaabay si la yaab leh, waxa uuna xusay in aysan dan ka lahayn haba yaraatee Kuwait. Habka uu uga jawaabay waxa uu ahaa mid dhiilo xambaarsan, islamarkaana muujinaya inuu wax kalenta maagan yahay, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in uusan Khaliijka iyo weerarada ku socda haba yaraatee uusan wax dana ka lahayn. Habka uu u jawaabay noocee ayay ahayd waa wax lala yaabo. Qodobka kale idiin hayo waxa weeyaan, Trump markii la weydiiyey haddii weerarkaasi uu keeni kara xabad joojintii inay burburtay, waxa uu yidhi hal shardi ayay xabad joojinta ku burburi kartaa. New York Times ayuuna la xiriiray halkaasi si ay ku burburi karto xabad joojinta. Qaar ka mid a la taliyaashiisa ayaana shirka qayb ka ahaa. Wadamada Khaliijka intooda badan waxaa la leeyahay waa ay ka fogaanayaan dhinacaasi Hormus, waxay dejinayaan kaarto kale inta oo Hormus looga maarmi karo, waxayna yaqiinsadeen hal arrin oo keliya. Arrintaasi maxay tahay? Tactical Report wargeyska la yidhaahdo oo arrimaha mukhaabaraadka ka sheekeeya ayaa warbixin fiican ka diyaarinaya, oo waxa uuna leeyahay hal arrin ayay ogaadeen wadamada Khaliijka. Arrintaasi ay ogaadeenaan waxay keentay in ay ka fogaadaan kanaalka Hormus, waxayna ogaadeen hadda wixii ka dambeeya inuusan micno badan u lahaan doonin, sababtan aan gadaal idinkaga sheegi doono darteed ama faahfaahinta qaybta gadaala aan idinkaga sheegi doono darteed. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Xaggee kalenta oo ay u arkaan in ay wax ka heli karaan? Dhinaca kale, Maraykanka waxaa laleeyahay waxaa suuragalay inuu cunaqabatayn saaro wadamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Qatar. Sababta ugu weyn ee xilligaani uu cunaqabataynta u saaraya maxay tahay? Muxuu dareema Maraykanka? Ma in laga diga roganayo? Wadamada Khaliijka xaggey aadayaan? Maxaa keenaya Maraykanka inuu cunaqabatayn saaro? Waa warbixin ayadana Tactical Report naftigeeda iyo Financial Times bay wax ka qorayaan, oo waxay leeyihiin odayga Trump ahaa cunaqabatayn ayuu wuxuu ugu goodinayaa saddex wadan oo waaweyn oo Khaliij ah, waa wadanka la yihahdo Sacuudi Carabiya, wadanka la yihahda Imaaraadka Carabta iyo wadanka la yiraahdo ee Qatar. Waxaa soo dhamaatay saaxiibtinimadii 80-ka sano soo socotay ee wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijiyiinta iyo Maraykanka ka dhexaysay. Xaggee kalenta oo la aadi karaa? Waa su-aal aada la isu weydiinayo. Qodobadaasi ayaan rabaa daqiiqadaha soo socda, akhyaaray, inaan idinla wadaago mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta. Waxaan rajaynayaa ilaa dhammaadkii inaad nala joogi doonto si faahfaahinta oo dhammaystiran aad u heshid. Aan bilowno. Madaxweyne Trump Aqalka Cada isagoo fadhiya ayaa qaar ka mid a saxafiyiinta waxay tuseen muuqaal muujinaya diyaarad ay leedahay Iiraaniyiinta oo nooca drones-ka ah iyo gantaallo noocyo badan isugu jira, oo qaybta gadaalaan idinkugu sheegi doono, oo weerar ku qaaday garoon ku yaala magaalada Kuwait. Garoonkan horta waxaa laleeyahay waxa uu ahaa garoon cusub ama qayb cusub oo garoonka magaalada Kuwait ka tirsan. Dabcan hadda ayaa farta laga qaaday, waxaana la rabay in la furo markii xajka laga soo laabto, oo safarada ugu horeeya ee xajka ka imaanaya ee reer Kuwait ayaa waxaa loogu talagalay inay noqon doonaan cidda ugu horeysa ee lagu furaayo. Laakiin weeraro Maraykanka ay ku qaadeen Bandar Cabaas iyo jasiiradda la yiraahda Qasham ayaa waxay keentay Iiraaniyiintu in ay qaadaan weeraro aada u xoog badan. Weeraradan waxay adeegsadeen ayaa laleeyahay saddex qorshe oo waaweyn, kuwaasi oo mustaxiil ka dhigayay in gantaalada Maraykanka uu leeyahay ee gantaalada kale inta ka hortaga ee difaaca u noqda in ay ka hortagaan mustaxiil ka dhigay. Tusaalehaan, waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu hal mar ayay waxay soo wada rideen diyaaradda drones ah, gantaalo loo yaqaano cruise iyo sidoo kaleenta gantaalada kalenta ee maxaa la yirahdaa ballistic missileska loo yaqaano, ama maxaa la yirahdaa madaafiicda ee balastikada ama gantaalada balastikada ee ridadooda ay dhaadheer tahay. Hal mar ayay soo wada ganeen. Waxay ugu talagaleen marka gantaaladan kalente ee Maraykanka ay leeyihiin ee gantaalada noocan oo kaleentaa ka hortaga, ama Patriotka ha noqdaano ama THAADka ha noqdaane, in la khaldo oo weerarada xoogga badan marka ay ku dhacaan ay xamili waayaan, kabacdina ay gudaha u galaan.
Uuro weyn ayaa meesha qabsatay. Qorshihii Iiraaniyiinta ay dejiyeenna waa ku guulaysteen ayaa la leeyahay, oo garoonkii waxa ay ka dhigeen xardaadiiqaha. Ugu yaraan 60 qof ayaa dhaawacantay, hal qofna waa dhintay ayaa la leeyahay. Ambalaaska iyo gawaarida gurmadka ayaa meel walba isqabsaday. Duulaan noocaas oo kale inta xataa labadii bilood ama 39-kii maalmood ee duulaanada ka socdeen gudaha ee iyo, maxaa la yirahdaa, Khaliijka iyo Iiraaniyiinta ay isduqeynayeen, duulaan noocaan oo kale inta u xoog badan muusa dhicin. Sababtaa wuxuu ahaa duulaan saddex daraala ah: drones, ballistic iyo sidoo kale inta cruise hal mar la wada adeegsaday. 60 qof ayaa waxaa laleeyahay dhaawacantay, waxayna keentay ayaa laleeyahay in waddanka oo dhan iyo isbitaaladiisa ay mashquul galaan. Waa taqaanaan, Kuwait waddan u diyaarsan dagaalo noocaas oo kale inta ma aysan ahayn. Muuqaalkan waxaa sii daayey maamulka garoonka magaalada Kuwait, waxayna ugu talagaleen in Maraykanka uu arrinta wax ka qabto. Laakiin meeshii la filayay in Maraykanka arrinta wax uu ka qabtay, Madaxweyne Trump jawaabta uu bixiy haddaa idiin sheego waa yaabaysaan, aaday khatarteeda u leedahay. Waxayna muujinaysaa in uu muuqdo dayacaad aad u weyn iyo odayga haba yaraatee in waxa ka dhacayo gobolka Bariga Dhexe uusan dan ka lahayn. Waxa uu yidhi: "Waan arkay muuqaalkaas, waana ka warqaba." Oday Trump aa dhahaya macnaha hadalkan: "Waan arkay, waana ka warqaba, laakiin waxaa idin sheegayaa Iiraaniyiintu xaqay u lahaayeen in weerar noocaas oo kale inta ay geystaan, sababta annagaba weeraro noocaas oo kale inta ayaan u geysanay. Waxaan weerarnay jasiiradda Qasham la yiraahdo iyo agagaaraha Bandarqaasi meesha la yiraahdo ayaan weerarnay. Labadaasi weerar marka waxay keeneen, uu leeyahay, ayagana inay falcelin sameeyaan. Marka falcelintooda uma arko," uu leeyahay, wax oo big deal ah oo wax weyn uma arko. Waxay ahayd falcelin booskeedii ah, waxayna keentay, ayuu leeyahay, inay xaq u lahaayeen maadaama laga soo weeraray garoonkaasi oo diyaaradaha weeraray jasiiradahaasi halkaasi ka kaceen, inay soo falcelin noocaas oo kaleenta ay sameeyaan. Waa wax aan filaynay oo haba yaraatee aysan wax mashaakila ka jirin, ayuu leeyahay. Arrintaasi aad ayaa loola yaabay, iyadoo laleeyahay dhaqanka Madaxweyne Trump oo la soo baxay maalmihii ugu dambeeyey aad ayuu cajaa'ib u ahaa, oo tusaale ahaan markay weeraro noocaas oo kaleenta ay dhacaan aad ayuu afka u furan jiray, wuxuuna dhihi jiray: "Iiraaniyiintu way ka shallaayi doonaan, falcelin xoog la ayaan samayni doonaa, waxa dhac waa la yaabi doonaa, balaayaan dhigi doonaa, gudaha Iiraan ayaan weeraro ku qaadi doonaa." Laakiin hadda waxa uu yidhi: "Waxaas big deal ma aha. Annaga action samaynay, ayagana action kaleenta ayay sameeyeen. Labada actionna waa laisu tuuraya. Weliba xabad joojintiin wax mushkilada uma geysan doonto, oo xabad joojinta sideeda ayay u jiri doontaa." Wuxuuna sheegay in isbuuca soo socda gudihiisa heshiis weyn la gaari doono, sidaa daraaddeed waxyaabahan oo kaleenta aysan mushkilad badan lahayn oo indhaha in laga dadbada ay tahay. Trump waxaa la leeyahay dhala ayaa u jabsan. Haddana waxaa u malaysaa in uu wadahadalka uu serious ka yahay. Tusaale ahaan, markii Iiraaniyiintu ay sheegeen inay dagaalka soo geli doonaan haddii Lubnaan weerarka laga dayn doono, waxa uu wacay ninka la yidhaahdo Netanyahu, waxa uuna ku yidhi: "Waxaa tahay nin waalan, waxaa tahay nin aan, maxaa la yidhahdaa, fiyoobeen, waxaa tahay waa ka badbadisay, waa inaad duulaanada joojisaa, xabaddan beenta kuma ridi kartid," ayuu ku yidhi Lubnaan. Taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in uu markiiba ka jawaabay sidii Iiraaniyiinta ay rabeen. Haddana waxaa laleeyahay sidii Iiraaniyiinta ay rabeen ayuu ka jawaabay. Arrintaani waxay imaanaysaa, sida ay qorayso Financial Times iyo sidoo kale Wall Street Journal labadaba ay qorayaan, waxay imaanaysaa ayaa laleeyahay iyada oo la taliyayaasha ku agdhow Madaxweyne Trump uu habeen hore la qaatay kulan. Waxa uu ku yidhi: "Hal shardi oo keliya haddii uu dhaco ayaan dagaal geli karaa, inta ka horeysa haba yaraatee dagaal dambe oo aan qaadanayo ma jirto." Waa weydiiyeen la taliyayaasha, waxayna ku yidhaahdeen: "Waa maxay shardigaasi aad dagaalka ku geli karto?" Waxa uu yidhi: "Haddii duulaan Iiraan ay soo qaado uu askari Maraykana ku dhinto, micnaheedu waxay ka dhigan tahay dagaalka dib aan ugu laabanaynaa, sababta dhiiggeena la daadiyey, meeshii dhiiggeena lagu daadiyana inaan dib ulaga dagaalano ku khasbannahay. Laakiin garoon la burburiyey, diyaarad daroon ahoo la burburiyey, weliba waxaa la sheegay garoonkaasi ay Kuwait in diyaarada drones ah oo Maraykanka ay lahaayeen ama ay isticmaalayeen ay halkaasi yaaleen, taasoo micnaheedu ay ka dhigan tahay in macluumaad mukhaabaraada oo aada u heer sarreeya Iiraaniyiinta ay heleen, kabacdina ay halkaasi ka adeegteen. Marka wuxuu yidhi: "Diyaarada la burburiyey iyo garoon la burburiyey iyo markab la weeraray iyo waxyaabahaasoo dhan kuma dagaalgalayo. Waxaan ku dagaalgalayaa hal sharti oo ah haddii la iga dila askari Maraykana, markaasi dagaalka waa dhammaystiraya. Laakiin inta ka horeysa," waxa uu leeyahay, "Maraykankii annaga meel fiican ayaan wada maraynaa, waxaan u dhownahay in aan, maxaa la yidhahda, annaga iyo Iiraaniyiinta meel fiican ayaan wada maraynaa, waxaan u dhownahay," ayuu leeyahay, "inaan heshiis qaadano." Heshiiska uu Madaxweyne Trump maagan yahay waxaa la leeyahay waa heshiis u eg midka Gaza oo kale. Arrintaani waxaa qoraysa Axios Oo Maraykanka ka soo baxdo. Oo tusaalehaan waxay leeyihiin heshiiskii 10-kii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Sharm Sheekh ee waddankaasi Masar, muhiimadda ugu weyn ee 14-ka qodob ee kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta ay ku heshiiyeen waxay ahayd in maraaxil badan uu mari doono heshiiskaasi. Marxaladda koobaadana ugu muhiimsanayd, meesha uu Trump u socdayna meeshaasay ahayd, waana meesha marka dambeynta uu ku faanay uu leeyahay mid kamid a heshiisyadii ugu cajiibsanaa ee gobolka Bariga Dhexe ayaan sameeyey. Gobolkan waxaa ogsoontihiin uu leeyahay inuu 5000 oo sano wax ka badan ay dagaalo ka socdaan oo Carabta iyo Israa'iiliyiinta iyo Yuhuudda iyo waxyaabahaas oo dhan dhex maraya. Haddana dagaalkaas aniga ayaa soo gebagabeeyey, waxaan ahay ninkii nabadda adduunyada ka shaqeeyey, 5000 oo sano mashaakil adduunyada ka aloosnaa ayaan xaliyey. Waxyaaba saas oo kale inta aada ugu uu ku faanay markuu Sharm Sheekh joogay. Ujeedada ugu weyn ee lahayd wuxuu uu lahaa waxay ahayd inuu dagaalka joojiyo xabadda oo 2da sano ku dhowaad ka socotay oo Israa'iiliyiinta iyo kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta dhex maraysay. Marxaladda labaad oo ahayd in la sameeyo golo nabadeed, marxaladda saddexaad oo ahayd in, maxaa la yirahdaa, magaalada Gaza ee dib loo dhiso, marxaladda afraad oo ahayd in dadka ee barakacayaasha magaalada Gaza, maxaa la yirahdaa, dib loogu soo celiyo. Dhammaan waxaasoo dhan cid dhagjalaqu siisa ma jirto. Waa markii xabadda la istaajiyey kabacdi Trump mar dambeba lama arkin, xataa isagoo arrinta Gaza ka hadlaya mar dambe dib looma arkin. Heshiis noocaas oo kale intaa markii inuu sameeyo ayuu rabaa ayaa la leeyahay, oo uu yidhaahdo: "Nimayow, xabadda aan iska joojino, marxaladaha kale intaan waa ka wada hadli karnaa." Sababta waxaa la leeyahay odayga waxa uu rabaa bisha June iyo July iyo Agosto ugu yaraan inay xabadda ka istaagto, kabacdi haddana suuragal ay tahay in dagaalka dib la isugu soo laaban karo. Wall Street Journal waxay qoraysaa iyada warbixin ay leedahay dagaalada ka dhaca gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Israa'iil ay ku lug leedahay, xabadda bisii 100% maba u istaagtaba. Waxay leeyihin dagaalka Lubnaan fiire, 1982-dii ilaa hadda dagaalka waa socdaa. Maalmaha qaar xabada istaaga, kabacdi waa la isku soo laabtaa. Waxaa fiirisa ay leedahay heshiiskii dhex maray tusaale ahaan Carabta iyo oo Masar ee hogaaminaysa sanadkii 1967-dii, markii Jamaal Cabdinaasir uu weeraray Israa'iil, ee kabacdina Israa'iiliyiinta ay soo weerareen oo ciidamadii cirka ee Masaarida aada loo burburiyey 1967-dii. Kabacdina magaalada Gaza oo Masaarida ay xukuminaysay, Daanta Galbeed oo ay xukumaysay Urduniyiinta, iyo sidoo kale buuraleyda, maxaa la yidhahdaa, Golan Heights ay dib u qabsadeen Israa'iiliyiinta. Xabajoojin ayaa lagu dhawaaqay, laakiin rasmi ma noqonin. 6 maalmood oo dagaal ka socday, xabajoojina lagu dhawaaqay, rasmi ma noqonin. Oo mar kale ayay isku laabteen, sida aa xasuusataan dagaalkii sanadkii 1973-dii ama dagaalkii loo yaqaano Yom Kippur. Yom Kippur waxay ahayd maalin oo festival ah ama ciid ah oo Yuhuudda ay leeyihiin. Kabacdi ninkii la dhihi jiray Maxamed Anwar Saadaat ayaa maalintaasi oo 6da Oktoobar ku aadanayd weeraray Israa'iiliyiinta. Kabacdina cashir lama ilaawaana ayuu u dhigay, inkastoo marka dambeento ee dib loo soo jebiyey ciidamada Masaarida oo ilaa xataa marinka Siinaay in laga qabsada ee noqotay. Marka waxay leeyihiin heshiisyada ka dhaca inta badan gobolka Bariga Dhexe ee Israa'iil ay ku lug leedahay, inta badan xabad joojinta maba noqoto mid waarta. Hadda maadaama dagaalkan Israa'iil ku lug leedahayna, waxau rabaa in xabad joojinta aysan noqonin mid waarta, justii ismarwaaga hadda jira iyo koobka adduunka oo kusoo socda iyo doorashada kusoo socota madaxweyne Trump iyo waxyaabahaas oo kaleento. Waxa uu rabaa hadda mashaakilkan kacsan iyo dhaqaalihii adduunyada kor u kacay, waxyaabahaas inuu iska dejiyo ayuu rabaa. Laakiin dhanka kalenta waxay leeyihiin markay arrimahani ka degaan oo mashaakilkana ay gudbaan oo koobka adduunka uu dhammaado oo doorashada ay dhammaato, waa dagaal muhurto in laisku soo laabto waa suuragal. Iiraaniyiinta naftigeeda aad ayay u dareensan yihiin in laisku soo laabanayo, laakiin naftigooda hadda nafis ay u arkaan dagaalkan, xabad joojinta nafis ay u arkaan. Sababta ugu weyn ee nafiska ugu arkaan waxaa weeyaan ilaa saddex qodoba ugu waaweyn. Waa marka koobaadee naftigooda dib ayay isku habaynayaan oo gantaaladoodina dib ay u habaynayaan, meelihii ay gantaalada kasoo tuurayeenna dib ay u habeyn, sida warbixinada hadda ay sheegayaan oo weliba CIA da ay leedahay. Waxaa jiro warbixino sheegaya in oo ugu yaraan 90 goobood oo gantaalada ay kasoo tuurayeen Iiraaniyiinta inay dib u hagaajiyeen hadda, oo mukhaabaraadka Maraykanka naftigiisa uu sheegaya. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad waxaa weeyaan la leeyahay in Iiraaniyiinta ay nafis dareemayaan oo marka koobaad hareereynta in laga qaado, nambarka labaadna ee shidaalkooda adduunyada ay ka iibsadaan, taasoo revenue badan ama dakhli badan soo gelinaysa waddanka, islamarkaana dhaqaale la'aanta hadda jirta iyo mashaakilka hadda jira ay wax ku xalisan karaan, oo lacag la'aanta hadda jirta, gaar ahaan lacagahan oo, maxaa la yidhahdaa, inay wareegaan loogu talagalay ama siyuulada ee lacagta doolarka oo qulqulkeeda uu aada ugu yaraaday ee waddankaasi Maraykanka, hadda lacago badan inay soo galaan ay rajeynayaan.
Arrinta saddexaad ee libinta ay u arkaan waxaa weeyaan in lacago tiro badan oo 100 bilyan oo dollar gaaraya oo adduunyada inteeda kale inta yaalla loo fasixi doono, ugu yaraan 24 bilyan oo dollar oo taalla hadda waddankaasi Qatar oo laga keenay dhinacaasi South Korea 2023-dii la xayiray, in hadda loo fasaxayo, taasoo keenaysa in dhaqaalaha waddankaasi Iiraan ay wax badan ka tari doonto. Arrinta ugu weyn ugu muhiimsan oo ah inay kharashaad ka heli karaan dhinacaas iyo marinka Hormus oo gacan gacantiisa ay hadda ku adkaysanayaan. Marka Iiraaniyiinta naftigeeda waxaa laleeyahay 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, whatever ay noqoto, in ay dib u dhacdo arrinta waa rabaan, oo naftigooda waxyaabo badan oo ka kala daadsan ayaa jira oo ay habaysan lahaayeen, tiyo weliba ay suuragal tahay in macdantooda uraniumka heerka bacrimintiisa intay meel fiican gaarsiiyaan, inayba suuragal tahay inay hub nuclear ah samaysan karaan, ugu dambayna bannaanka in laga mara keeni karta. Marka labada dhinac waa isku maslaxo: Trump oo raba in dhaqaale ahaan oo, maxaa la yidhahdaa, ee dadka Maraykanka inay kobcaan uu rabo, doorashadii oo kusoo dhawaatay, koobka adduunka oo ku dhacaya, iyo Iiraaniyiintu hadda aan idiin sheegay ilaa afar shay in ay, maxaa la yidhahdaa, iska xaliyaan rabo. Marka qolo walba waa ogsoon tahay xabad joojinta inaysan gacan, maxaa la yidhahdaa, caga badan aysan ku taagnayn. Wargeys waxaa jira la yidhahda Tactical Report, inta badan halkaan idinkaga soo gudbiyo arrimaha mukhaabaraadka, aad waxaa uga qoraa, warbixinadiisana mar walba ay xasaas yihiin. Maanta waxa uu qorayaa suuragalnimada Maraykanka inuu cunaqabateyn saari karo wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar. Maxaa dhacay? Waxyaabaha dhacay waxaa weeyaan, sidaa ka warqabtaan, booqashadii ugu dambeysay ee Madaxweyne Trump uu ku taga dhinacaas waddankaasi Chinaha, waxyaabo badan oo u kala caddaaday ayaa jira ayaa laleeyahay. Weliba waxa uu ogaaday heerka ay gaarsiisan tahay xiriirka ka dhexeeya Chinaha iyo gobolka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Imaaraatiyiinta iyo Qadariyiinta. Sidaa daraaddeed qaar ka mid a la taliyayaashiisa markii uu kusoo laabtay dhinacaas waddankaasi Maraykanka waxay u sheegeen in nimankii reer Khaliij ay kibreen, islamarkaana ay bilaabeen inay ka goostaan dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, ayna bilaabeen heshiis oo parallel ah oo la isgarab soconayo oo Maraykanka iyo Chinaha ay isgarab soconayaan inay ku sameeyaan waddankaasi Chinaha, iyadoo sida laga warqabo Chinaha uu yahay dhaqaalaha mustaqbalka ee adduunyada, meesha in loo guura la rabana ay tahay, laakiin Maraykanka uu walaac badan uu ka muujinayo ama walaac badan uu ka qabo. Sidaa daraaddeed la taliyayaasha waxyaabaha ay kula taliyaan waxaa kamid a wadamada Khaliijka inta aysan farda bixin, islamarkaana ay xargagoys noqonin, in hadda jilbaha dhulka loogu dhuftay, indhahana loo guduudiyo, loona sheego in, maxaa la yidhahdaa, cilaaqaadka ay la leeyihiin Chinaha ugu yaraan ay hoos u dhigaan, heerka hadda uu gaarsiisan yahayna ay hoos uga dhigaan. Laba arrimood oo waaweyn ayaa jira ayaa laleeyahay oo uu ogaaday Maraykanka. Sida ay tabinayso telefishinka afka dheer ee Maraykanka kasoo baxa ee CNN la yidhaahdo, waxa uu leeyahay maamulayaasha waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump iyo la taliyayaashiisa, waxay ogaadeen heerka qotada dheer ee xiriirka ka dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo waddankaasi Chinaha uu gaarsiisan yahay. Heer waxay ogaadeen inay jiraan saldhigyo Chineeska ay ku dhex leeyihiin gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, kuwaasoo gantaalada riddada dhaadheer laguna sameeyo, laguna farsameeyo, Sacuudiyaankana lagu tababaro. Arrintaasi CNN ayaa soo bandhigtay, waana arrin ay aada uga naxeen Maraykanka, mukhaabaraad ahaana hadda ay u ogaadeen, islamarkaana ay ogaadeen in Sacuudiga meel fog uu gaaray oo waddanka Chinaha xiriirka uu la leeyahay oo aada u qoto dheer yahay. Waxaa intaasi dheer in Chinesku ay gorgortan la galeen dhinacaasi waddankaasi Chinaha, gaar ahaan arrimaha ku saabsan in loo dhiso warshad bacrimisa nuclearka oo si silmi ay kaga faa'iideysanayaan waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sidaan horey warbixinada qaar idinkugu sheegay, Sacuudi Carabiya waxay ka dalbatay warshad nucleara oo tamarta quwadda tamarta energyga ku shaqaynaysa. Waxay ka dalbadeen waddankaasi Maraykanka inuu u dhiso, laakiin shuruudo ayaa lagu xiray oo ay kamid tahay heshiiska Ibraahimiyada inay kusoo biiraan, macdanta bacrimin la bacriminaya inay ka imaato Maraykanka, khubarada ka shaqaynayso, maxaa la yidhahdaa, warshadaas inay noqdaan Maraykan, ee Sacuudiyaanka awoodda energyga keliya ay isticmaalaan. Laakiin dhanka kale inta marka ay la xiriireen dhinacaas waddankaasi China, waxa uu sheegay inuusan ku xiraynin inay Israa'iil la heshiiyaan, inuusan ku xiraynin in macdanta uraniumka bannaanka laga keeno oo waddankooda ugu bacrimin doono. Sidoo kaleentana marka laga reeba ragga khubarada ee Chineeska ee meesha ka shaqaynaya, khubarada kaleenta inay noqdaan inay Sacuudiyaan ay noqdaan, inaysan waxba ka qabin. Arrintaasi waxaa laleeyahay Sacuudiga aaday ugu guuxeen, waxaana suuragalay inuu heshiiska uu dhammaystirmo, inkastoo Maraykanka arrintaasi uu indhagaduudis badan ka sameynaa, uu leeyahay: "No, heshiiskaasi ma dhici karo aniga ogaansho la'aanteyda." Dhanka iyo Imaaraadka waxaa laleeyahay Imaaraadku cilaaqaad fiican ayuu la leeyahay dhinacaasi Chinaha. Xataa waxaa ka warqabtaan intii dagaalka Iiraan lagu hayo uu socday oo bilihii, maxaa la yidhahdaa, Mars iyo Abril, in maamulaha waddankaasi Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed uu booqasho ku tegay waddankaasi Chinaha, arrintaasoo Maraykanka aysan jeclaysanin.
Xilligii Biden 2021-dii waxaa jirtay doon lagu arkay gudaha waddankaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Imaaradda Dubay, iyadoo halkaasi joogta. Doontaasi Maraykanka mar dambe waxay ogaadeen inay ahayd doon basaasa, satellite uu ku rakiban yahay, islamarkaana macluumaad ka aruurinaysay joogitaanka ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin waddankaasi Imaaraadka Carabta, taasoo marka dambe inta ay ka dacwoodeen Maraykanka ee keentayna in doontaasi meesha ay ka baxdo. Marka waxay leeyihiin nimanka la yidhahda Chinesku waxay ka dhex adeeganayaan gudaha Imaaraadka Carabta, heer ay gaareen in doon wax basaasaysa gudaha Imaaraadka ay keeneen oo macluumaadkeena oo dhan halkaasi ee satellite-adooda ay warbixin ay ka qaateen. Arrintaasoo keentay in Imaaraadka iyo Maraykanka ay aada isugu dhacaan. Haddaba waxaa la leeyahay Madaxweyne Trump tallaabooyinka cunaqabateynta uu qaadi kara maxaa ka mid ah? Dabcan waddanka Maraykanka iyo wadamada Khaliijka saaxiibo waaye. Cunaqabateyn toose inuusan saarin ayaana suuragala, laakiin waxaa suuragala in wax badan uu ka xanibo. Tusaale ahaan, haddii ay soo iibsadaan hub Chinese oo tusaale ahaan ciidamada cirka oo kaleento hubkooda, waxaa suuragala in la joojiyo hubka Maraykanka uu ka iibinayo waddankaasi Imaaraadka, maadaama hub kaleento ay China kala imaadeen. Sidoo kaleento gantaalada ridada dhaadheer hadday China kala imaadaan iyo diyaaradaha drones-ka ama diyaaradaha dagaalka sida J-17 oo kale haddii ay China kala imaadaan waddankaasi Sacuudi Carabiya, waxaa suuragalay in laga joojiyo ama loo diido diyaaraddii F-35 la dhihi jiray ee loo ogolaaday dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan markii uu tegay dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, kabacdina loo saxiixay in loo ogolaan doono in la siiyo diyaaraddaasi F-35 oo uu noqon doono waddanka labaad ee Bariga Dhexe ku yaala markii laga reebay Israa'iil ee asaga hubkaasi yeelan karo. Arrimahaas oo dhan waxaa suuragala ayaa laleeyahay marka in la xanibo, xanibaadaasna ay noocmaa u muuqan karta inay tahay sidii, maxaa la yidhahdaa, cunaqabateyn oo kaleento. Marka waxyaabahaas oo dhan marka aad fiirisid, waxay keenaysaa ayaa laleeyahay wadamada Khaliijka iyo sidoo kaleento waddankaasi Maraykanka in marba marka ka dambeysa ay aada usii kala fogaanayaan, ee Khaliijiyiintana ay raadinayaan meel oo alternative u noqon karta haddii Maraykanka uu dhabarka u jeediyo, si lamida sida hadda Kuwait dhabarka loogu jeediyo oo kale. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Ma la gaaray xilligii Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ama wadamada Khaliijka iyo Maraykanka ay kala dhaqaaqi lahaayeen? Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.